Waxaa laga dayrinayaa xaaladda deegaanadii fatahaadda uu ku sameeyey webiga Shabeelle ee gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Meelaha ugu badan waxaa ka mid ah magaalooyinka Jowhar, Mahadaay iyo Afgooye. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa baaq u diray cid walba oo wax ka qaban karta, oo ay ugu horeyso dowladda dhexe, wasaaradda gargaarka iyo hay'adaha caalamiga ah, caawinaadda dadka fatahaadda webiga saameynta uu ku yeeshay ee dhulbeereedkoodii iyo deegaanadoodii biyaha ay fadhiyaan. Dadka degan deegaanada kaabiga ku haya webiga Shabeelle ayaa marna wajaha biyo la'aan, marna wajaha fatahaad.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo aan ka tirsannahay, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhammaan hay'adaha ku shuqulka leh ama ku shaqada leh in ay caawiyaan dadka dhibaataysan oo ay ku dhacdo musiibo ama daruufi qabato. Run ahaantii dhibaatadan webiga Shabeelle way soo noqnoqotay uu ku sameynayo Afgooye iyo meelo kaloo badan. Waxaa dhacday nasiib darro ayadoo webiga markuu hoos u dhacay aan isku daynay in aan cara tuur ku sameyno geesihiisa oo dadkii deegaanka, waxaan guddoomiyihii degmada aan la hadlay mar hore oo xoogaa dadaal badan ay suubiyeen dhalinyaradii ayagoo fatahadi, iyagoo oo voluntary ku shaqeynayo ama mutawacnimo ku shaqeynayo, wax yaroo aan saas u badnayn ayay tabartoodii gaarsiisay intuusan webiga imaanin ka hor. Runtii arrintan waa arrin ka weyn shacab wuxuu sameyn karo. Arrintan waa howl dowladeed, waa arrin u baahan hay'adaha gargaarka, wax soo noqnoqda oo mar walba dhacayo, waxayna u baahan tahay gacan dowladeed ayay u baahan tahay. Degmada dhaqaalaheeda hoos ayuu u dhacay oo ma awoodo degmada inay iyada dhisato.
Arrimaha ka soo kordhay fataxaadda webiga Shabeelle uu sameeyey Shabeellaha Hoos iyo Shabeellaha Dhexe, dhibaatada maaragtay ka soo korortay, in arrimahaas maaragtay yacni aan u bandhigno ama aan ugu baaqno ciddii wax ka qaban karto, sida maaragtay dowladda dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo maaragtay waajibaadkeedu yahay, iyo maaragtay saas oo kale iyo Hirshabeelle oo maaragtay Hirshabeellaha Dhexe khusayso, iyo dowladda federaalka, hay'adaha caalamka. Runtii arrimahaas waxaan leenahay, waxaan ugu baaqaynaa dhibaatada meesha taal inay arkaan oo wax ka qabtaan arrintaasaan maaragtay arrintaanada ugu muhiimsan tahay. Dadkii ka soo barakacay maanta waxaan arkaynay Afgoy ka yimid in bacaadkii la dhooban yahay, dadka qaarna biyihii ku dhex jiraan. Waxaa kale la ii sheegayey dad hataa baxal maaragtay biyaha ku dhex qaniinay oo ku dhex dhintay. Shalay maqrabkii waa la ii sheegayey magaalo Afgoy dhexdeeda ilaa tuulooyinkii.
Arrimaha ka jiro, dhibaatooyinka ka jiraan degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, waxaa ka dhacay musiibo qaranaa ka dhacday. Marka waa in loo fidiyaa, waa in il gaar ah lagu eegaa dadkaas dhibaataysan oo walaalaha ah oo shacabka ah. Weliba khaasatan aniga waxay ii khusaysaa waa degmada doorashadeeda, degmada aan ka soo jeedo. Dadka dhibaataysan hadda biyaha ku dhex jiro waa dadkayga, waa adeeradayda, waa abtiyaashayda, waa qaraawadayda, waa ehelkayga, waa saaxiibadayda. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda gargaarka iyo inta ay qusayso xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka naftiisa waxaa la rabaa qayb weyn inuu ka qaato.
Oo dad iyo duunyo iyo iyad wal dhibaatan ku derti dowladda federaalka oo shacabka may kale raay un ku jarna wali in sheegane ini oo lanka gurmada dadkaas oo deegaankaas ka dhibaysan. Tan lamaad jaalido Koonfur Galbeed ha ku jeedaan ini oo dadkaas dhibaysan oo lanka gobada yoona sidaan ka gurmadan lahaayeen dadku walaalidii oo dhibaysan iyaal iyo hoole iyo kabaaboo haayan intion hanka gurmadan ilmihii carruurta iyo ciidanka dhibaysan walanku deeran waliba webi xaafadii oo burburtii guryaalkii burbureen aragdeeda unto on lahayna.
Dadka degan deegaanada kaabiga ku haya webiga Shabeelle ayaa marna wajaha biyo la'aan, marna wajaha fatahaad, mana jiro qorshe wanaagsan oo muuqdo oo arrintaasi wax looga qaban karo. Cabdilcasiis Riiri, Somali Cable, magaalada Muqdisho.